Kii iska daa kii gudaha joogay ee kii qurbaha joogay baa wuxuu odhanaya habeenka anigaa la hadlayoo ciidanka baa anigaa dagaal gelinaya oo waday. Washington buu traag buu saaray oo gaadhi warar ka rogaya. Washington buu joogaa. Ciidankii Laascaanood wuxuu ku leeyahay waa hogaaminay. Nin joogay baa hadalkiisaba iska daaba. Marka bahasha waxba haynaga waalina, waynu wada guulaysanay. Qori walba iyo gaadhi walba iyo gabadh walba iyo haddii Ilaahay ku reer nin waliba waa sharfan yahay. Sharaftaa nin walba dhinacaaga darso. Bahasha inaga daaya haddii Ilaahay kuu rooyahay findhicilka iyo cidiyaha hoostooda inaynu xoqno inaga daayo. Dee meegaguna yeen ina saamayn haddii dhalinyaro meegagaad qaadataan. Dee baasha habeen kasta meeg maahee, marmar baa hoos katuur haddaad nin leedihiin halkaasaa laga eegtaa. Baasha inaga daayo oo kor inoogu qaada sheekada, oo haddii siyaasad laga hadlaya, haddii dhaqaale laga hadlaya iyo haddii dagaalkii laga hadlayana wuxuu ku qurux badan yahay. Waa guulaysan, nin walibana waa guulaystay. Guushaa nin walba ka buuxso dacalkaaga, barko ku seexo, ku faan, horey u soco.
Gala dagaalku su-aal shakhsiya.
Baashi la kala qaadqaado, walaahi ree hebel baa halkaa joogay, ree hebel halkaa
War su-aal shakhsiya ereygaana tidhi ha kusoo noqonay, su-aal shakhsiya, su-aal Su-aal shakhsiya, su-aal shakhsiya, gala dagaalku.
Naga daaya, naga daaya waxa. Sii daawo.
Maxay ti hadda waa dee waxaa ti dee wuu yaryahay baa ti nin kusoo qaatay waxaan aduu qoryahan ma tababar baad garaad kusoo qaadata? Bal halkaa noo baneex, waa su-aal shakhsiya.
Horta niyow dee personal attack ma fiicna, waa ku warrama.
Waay, haddaad diidda hore noo waay.
Waa ku warramay aad moogtaa. Qofkuna sidiisaba wuxuu aqoon u leeyahay buu ka warramaa.
May garaad waad ka hadashay.
Isug maya. Isug. Anigu maya, waa manu qeexayaaba. Anigu ilaa BM iyo ilaa baastoolad aan tababar ku qaatay.
Ilaa BM, haddaba BM ku garaad waa qoriga weyn soo maha?
BM BM-adii yaalay ma maqashay dhiyo xunsho inkaarayaal iyo BM iyo
Koob ma koob BM ka qorigi ma koob iyo afartanka mise?
Iisug day, ma maqashay qori meesha la yidhaahdo meeshii la odhan jiray Gooja Hadda xaggan kasoo xigtay ee biyaha laga dhaansan jiray macaan, maxay ahayd, Mareykan Ingiriis ku qodi jiray, maxaa magac dhiyo
Ma isku dhoonka mise dhiixusho?
Dhiyo xunsho, dhiyo xunsho, dhiyo xunsho saldhig baa ahaan jiray.
Waa garta.
Ciidan badan oo dhulbaanta ah oo ilaa 1600 baa dugsiga Kaargooya, ma taqaanaa meel ku yaallo?
Taargooye?
Ah.
Dugsiga Taargooye?
Dugsiga Kaargooya ciidamada lagu tababari jiray haddii Ilaahay kuure dowladdii Soomaaliya lahayd ee haddii Ilaahay kuure, ma taqaanaa?
May.
Day uba dhalinyaro wareerinay ee na waraysta oo wax na weydiiyo, wax naga faa'iidaysta.
Waa garta.
Dhalinyarahan aad maqashay waxaa la yidhaahdaa dugsiga Kaargooye buu register ugu ahaa dowladdii Soomaaliya.
Marka Malaascaanood buu ku yaalla mise Muqdisho?
Ma dalyaraadan garanay dalyare?
May, dalyaro waa garanaya, Kaargooyu, Kaargooyu.
Dee Kaargooye dowladda Soomaaliya dalyare waxay ugu register garay dugsiga tababarka ee Kaargooye. Magacaasaa la yidhaahdaa. Ciidamadana lagu tababari jiray. Macallimiintii iyo taliyayaashii haystay iyo kuwii soo maray iyo kuwii lagu bilaabay, wixii oo dhan waa laguu sheegi karaa, waa lagu sharxi karaa. Halkaa markaa 1600 oo ciidanaba iminka ciidanka
Markaa garaad, su-aal baan ku weydiinaya.
Isugmay, halkaan ku horo. Ciidankaad maqashay, ma maqashay ee la odhan jiray Fardajan, ma maqashay?
Haa.
Xagee lagu soo tababaray? Meesha dugsigaasay ka soo baxeen, ciidankii lagu bilaabay baa 80 somethingii bay ahayd.
Markaa ma raggii dhisimtigii bay ku jirtay?
Maya, anigu kuwa kuma jirin, way iga horreeyeen.
Dee odaga si gaaraad u wareysanaysaa ee ka daa.
Waaye.
Maya,
Garaad, laakiin qoriga ugu may qoriga garaad
anigu specially nin weyn baan ahay. Dhegeyso, dhegeyso. Maya.
War may, nin weyn baa nin yar
su-aal baan ku weydiinayaa.
Anigu nin weyn baan ahay, dhallinyaradan oo dhan waa ka weynahay.
baaba. May, garaad, su-aal, su-aal, su-aal.
Badankooda waa wada
Maya.
War garaad, su-aal.
Maya, LC, su-aalaan weydiiyay, adna ku darsataado. Garaad, labada qori ee Soomaali ay haysatay ugu waaweyn ama dowladdii Siyaad Barre haysatay ee Soomaalidu ilaa hadda ay haysataa waa noocee?
Niyow, qoryaha horta BM-kaasa ugu weynaa. BM-ka qoryo waxaa jira aan ka dhicin oo ma 30 iyo da 30 iyo madafyada goobta la yidhaahdo. Iyaguna waxaa jira qoryo waaweyn oo fara badan oo aan ka xusuusto ma 30-ka iyo da 30-ka iyo 105-ta, kuwaana waa ka xasuustaa.
And I don't know, waa laga yaabaa kuwo kale oo iyaguna madaafiicda goobta ahoo haddii Ilaahay kuu roon yahay aan xagga waqooyiga soo gaadhin inay Muqdisho iyo meelaha jiraan waa laga yaaba, laakiin kolley anigu inta aan garanayo maa 30-ka iyo da 30-ka, 105-ta, kaarayaashii BM-ka, anigu intaa wax ka waaweyn ma garanaya, mana arag.
Okay, BM-ka iyo da 30-ka iyo 105-ta, marka tiknikada kale iyo loo eego, awood intee in la eg bay leeyihiin marka suuyada iyo qoryaha yaryare kale loo eego, tedhisabanada iyo?
Horta niyow
105-ta soo sida jiibtoo kalena hoosna looma ridi karo, korna looma duqayn karo.
Day wuxuu kaga duwan yahay sida jiibta, waa qori dhul yaalla. Marka waa difaac, qorigaa dhulka yaalla waa difaac. Laakiin weerar dee in mar kasta la dhigo oo la furo oo la aaso oo lugaha loo kala bixiyo oo haddii Ilaahay kure mooyaane, ama hoosa loo dhigo ama kora loo dhigo, laakiin dee qori weerar ahoo gaari kuu saaran oo haddii Ilaahay kure maha, waa qoriga inta laysku laabo gaariga dabada loogu xidhayo.
La jiidayo. Nin sarkaala oo ka hadlaya dagaalkii 77-kii baan arkay, ma xasuusta miduu ahaaye, wuxuu sheegay in Itoobiyaanka waxyaabihii Soomaalidu ay kaga awood ay ku jabisay madaafiicda goobtay ahayd.
Madaafiicda goobta in adeer waxaa ka sii daraa hubkan qorigan suugaah iyo 37-ka iyo shilkaha iyo dhashiikaha iyo baroonka iyo waxay ahaayeen markii hore lidka diyaaradaha, soo moogid? Qoryahan dagaalkii 77 baa ugu horeeyey inta farsamada Soomaalida la timi in inta qorigan gaari la saaro infantry lagu laayo. Marka
Haye, ma Soomaalida ugu horreysay mise waddamo kalea ka horreeyay?
New I think anigu intaan taariikhda ku hayo waxaan u malaynayaa dagaalkaa 77 in ugu horeysay kulle xagga Afrikada. I don't know in wadamada kale isticmaali jireen. Marka laakiin Africa kulley dagaal lagu galo dagaalkii 77 baa ugu horreeyay qoriga inta gaari la saaro, because lidka diyaaraduhuba xisaabsanaa.
Maamul goboleedyada haddeerto imise maamul goboleed baa laga helayaa hubkaas BM-yada iyo madaafiicda goobta iyo kaarayaasha?
No, I think in reer waliba, cid waliba waxaa ka haysata, laakiin dee hubkii waa tuu filqay oo qabiilada gacanta u galay. Marka
Somaliland ayaga madaafiici ma laga yaabaa madaafiicda inay kusii hadhay, laakiin kaarayaal iyo BM kooduna BM ka horta Somaliland maba dhacaba, waa bilaa qarxiye oo dowladdii Cabdicasiis Cali Barre iyo raggaasaa kala soo baxay qarxiyaasha. Kan hadda
Waxba lagalama bixin, waxba lagalama bixin, laakiin waxaa laga yaabaa waxaan qorigan waa electric. Marka electrigu inuu haddaan dee dib u habeyn lagu samaynin oo labadii sano, saddexdii sanoba qorigan waa qorigaa bacadka yaalla ee roobka ku daayay, wixii electriga waxbuu u baahan yahay. Dee wuxuu u baahan yahay qorigan gacanta lagu hayo oo dad aqoon leh gacanta ku hayaan.
Kan kale ee Puntland ay wadatay, Ciise Maxamuudku wataan, wuu ka duwan yahay, sibuu nooc kale uu eg yahay, ma qayb kalaa bas kuwan originalka uma eka Somaliland iyo Waqooyi Bari.
Maya. Qaybina waxay ahayn ma dhuumaha ka badan. Dee dhuumihiisu waa kala badan yihiin, 21 iyo 24 iyo ma saasay ugu kala badan yihiin mise waa nooc kale, ma noocan yarare gaagaaban ba?
May, waa noocan waaweyn ee dhuumaha badan buu u eg yahay oo ma aqaan 21 inuu gaadha ma garanayo, laakiin xataa dhuumaha laftigooda iyo dhumucda ay leeyihiin kuwan kale iyo dhuma laha, dhuumihiisu waxaad moodaa khafiif khafiif inay yihiin kanuu.
Waa laga yaabaa inay si kale Soo ma ogid gebigiisaba inta la furfuro in 21-ka dhuumoodba 21 gaari la kala saari karo?
Otomaalkii. Ha, waa in dee loo helaa, laakiin electric iyo computerkiisa iyo wixiisa.
Electrigiis iyo wixiisi waa in loo helaa iyo wixii uu ku shaqayn lahaa.
Dhuun walba waa inaad setupkiisii haysataa.
Ha, marka
Baalkana inta ugu qaalisan waa intaas.
Laakiin Sadabku miyaa loo qaybin karaa gala dagaalku?
Maya, mid walba waxaa loo sameynaya qayb gaara, ileen dhuun waliba meel bay kasoo gashaa kantaroolka, soo maaha?
Gaar ah Waa inaad qof walba waa inaad ammaankiisii iyo ridistiisii iyo hagistiisii iyo
Marka waa inaad mid walba Waa inaad mid walba waxeedii u qaybisaa. Nimankan miyaadan arag nimankan
Suudaanta?
Warmaya, Afghanistaniyiinta markay dagaalamayeen miyaadan arag dhuun keliya oo intay gebigeedaba dhulka dhigaan, haddii Ilaahay kuure electrigeedii iyo waxeediiba ay gaar ugu sameeyeen ay ku dagaalamayaan?
Oo intay buur soo saaraan ay saldhig ku duqaynayaan.
Inaga horta inaga waa laynagu farsamay baa xitaa ma ogtahay kuwan Suudaaniiska maaragta, kuwan Suudaaniisku xitaa xagga farsamada maaragta hubka sida loo
Farsamo badnaan waaye Suudaan tuurniyo. Iminka Yurub haddaad joogto, dadka ugu cilmiga badan ee dhakhaatiirtu iminka waddankan la yidhahdo Ireland boqolkiiba
Dhaqaalo u baahan yahay dee, waxaan easy ma nimankan aad sheegaysid intaalay ku dagaalamaan.
boqolkiiba sagaashan iyo sagaal waddankan Ireland dhakhaatiirta joogtaa waa Suudaan. Hadda waa 99%. Tuulo 30 qof ku nooshay haddaad tagto, dhakhtarka jooga, ka TB-ga jooga iyo ka qaliinka iyo ka everything waa Suudaan.
Wayba samaystaan baniyo.
Laakiin Garaad,
Bay samaystaan.
Suudaan nooga aqoon badan isma dhawanayno.
Garaad, ninkaasi nin waalan Wey ninkaa Cabdi Buuhoodle su-aalo qarjeexuu kula maray.
Badan bay samaystaan.
Anuu su-aal keliyaan rabay caaw dhina kuweydiiyo, waxaan rabay inaan kuweydiiyo galaad.
Anigoo hadda igu soo wada celisay intaan kaa landheeray oo waddada ka baxay. Haddana igu soo
Su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxaa ahayd, garaad, dagaalka markii la galay ninba waxbuu ku darsanayay, wuxuu xirfad lahaabuu ku darsanayay, ma garad? Sarkaal hore waad noo sheegato, hubabka waad noo sheegto, dee waxaan ku idhi saldhigyo ciidamada.
Yar Bedel, adigu ha odhanay sarkaal.
Ya.
Sarkaal ha odhanay, sarkaal baad noo sheegatay, odhan sarkaal kuma sheegat.
Dee maya, adigu dee qofka moogtahay waagaa ciidanimada xitaa ee boardingka keliya galay maaragta, dee dalkii maanta waa ka sarkaal, sababtoo ah waxaan hadda yaa ayaaba ciidankaa la tariyay iyo intaa Soomaaliyada kusoo tababartay mooye, dee waxaa kaleba waa moogta waa dareyskaa la wada xidhay, ma garat? Marka garaad, adigu dadkiina dee hujuum adag baa la galay waagi dhaweyd. Maxaa adigu garaad xageebaad markaa hawshii iyo cilmigii iyo dadka deegaanka ma ku difaacday maalina?
Dee waxaa ka taa waxaa ka fiicnayd inaad tirahdo wadankii ma tagtay, taasaa ka qurux.
Maalina ma ku difaacday horeysiya dambaysa?
Waxay ahayd inaad tidhaahdo markay baashu kululayd garaad meeshii ma tagtay inaad tidhaahday ahayd moogta.
Way anigu su-aashaas ku yidhi haddaa ka jawaabi karno hore
Iyo waa joogay in adeer, waa joogay waqtigay kululayd waa joogay.
Ah, maasha Allah.
May maqla saacad buu hadlo?
ਬਾਹਰ ਕਿਤੇ ਨਿਕਲਾਂ?
Wala maqlay ani.
ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਹੁਣ open camp ਜਾਂ ਮੈਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਹੁਣ ਇੱਥੇ।
Malay maqlaa?
Ha, Libaax Solo waa ku maqlaa.
Ha, odayga su-aalaha weydiinaysa arkiyo, laakiin dee labada qori, suug iyo 37-ka iyo shilkaha iyo sikaabaha iyo BM-ka iyo da 30-ka iyo 105-ta iyo jiibta iyo waa kala mawduuc, ma garatay? Wax islena maaha. Qolana qolyana waa madaafiic, waa madaafiicda goobta, qolyana waxaa anti airway, ma garatay? Oo ciidanka cirkaas kale sida caadiga markeedii hore, ma garatay?
Haya.
Marka waxaana ugu rida dheer 37-ka, ugu rida dheer, ma garatay?
Waniba maqori kale oo 37 ka ah oo soo baxay baa jira oo 43 ah meelahaas gaadhaya.
Maxaa ka bedela wixii aad sheegay aad sheegtay?
May horta inta may isagu suu ku weydiiyey baan arkay, isagu candhadu isu geliyey, moogtahay? Yacni markaan hadda Cabdibuuhoodle oo rishooda iyo odayga gala dagaalka oo darawal ah, haddaan mid walba shaqadiisa loo dirin, moogtahay, dee ismale, moogtahay? Waana labadiina waa wada ciidan. Marka anu intaas ku kala duwan baan ku raacin lahaa.
Libaaxow, in meegu ku saameeyey yaa lagaa garanaa.
Oo in adeer maxaa adi hadda kuma haysan Cabdibuuhoodle waxaa
Inaadeer yaa lagaa garan in meegu ku saameeyey qoodhi ay xirada xirida.
Horta niyow, horta day anigu anigu
Waa Cabdibuuhoodle
Horeydan aad usoo fadhiday iska daa, yaa lagaa garan baasha.
Gala dagaalkow, anigu hal erey baan idhi, ereygaasaana layga
Libaax Buuhoodle hore usoo fadhiyaado yaa lagaa garan.
Maya, naga daayo, naga daayo, anigu wax igu tuurtuurayey.
May adaa shakisan wallahi.
Anuu igu tuurayey.
Anu Cabdibuuhoodle hadda dacay aan ku yiri wax candhada isu gelisay, moogtahay? Gala dagaalka ma qabsan.
Maya, anigu waxaan rabay inaan mid baan idiin sheegaya horta. Meeshan anigu waxaan rabay raggii hubka hayay in loo mahadnaqo. Dhulbaantiina intaasay ka meermeersanayaan. War nimanka madaafiicda iyo BM-yada iyo kaarayaasha loogu yimid ee 30-ka sano hayay u mahad celiya, oo waxaad tidhahdaan maanta maamul goboleedka ugu awoodda badan idinka dhigay, u mahad celiya baan anugu idinka karlaa. Maxaad quuraysaan markaa haddaydan intaaba u quuri karin?
Libaaxow, waxaan leeyahay Cabdi Buuhoodlow. Geelaa waxaa loogu heesaa hashaan ciilkeed amaan cadhadeed.
Ceelkabow galay haygu caratee hayga celinin.
Haye.
Marka nina abaal iyo weji tan ha kaga sugin, marka hore u soco.
Kaalay, qolyahayaga la rabaa markaa inay mahadceliyaan. Maxaa ma nin hubka isagu haysto lafiisa ku difaacayaan dhahnaa hubka lafahaaga ku celisaasay inaad haysato wax iskaga celiso? Waa maxaa mahadcelintaad codboodu naga sugaysaa? Maxay tahay?
Elsiyo horta mid dhulbaanta ka sameeya.
Qabsaday oo yidhi hore uga soceen.
Maya, bal wax soo horta buriga, wax soo buriga wareedha. Cadboohodow, waxaan ku weydiinayaa, ileen maamul goboleedka Waqooyi Barina waynu wadanahay, ee Dhulbahantana waynu wadanahay, ee dhulkuna wuu inaga dhexeeya. Hubka nin kastaana meeshuu la fadhiyey, dee ninkii kaare berigii hore Ilaahay ka siiyey dowladdii ee loogu yimi, maxay tahay dee lafihiisuu ku ilaalinaya. Hadda anugu haddaan qori aa ka aleeyahay ama bardalool ah, ileen bardaloolka shaqsi shaqsi baa leh, macnihii baa leh. Haddii qorigayga bardaloolka ay to colaadan ay nabadba iska dhacdo oo aan qorigayga bardaloolka gurigayga hoostiisa iska gashto oo isiraaho war maalinka bere uun dhacdo aad la soo baxdo, oo maalinka bere dhacdo la soo baxdo, miya ma Dhulbahanta miyuu ku khasban yahay inuu halkan soo istaago dhow waa mahadsan tahay, qoriga bardaloolka ahaa waagi kumaad qayilin naaku, macnihi maxay tahay, kumaad tahriibin? Maya, inaadeer, anigu waxyaabo aan kasoo horjeedaaba jira. Xataa waan anigu waa kasoo horjeedaa dadkan la dhaho raggii macnihii maxay haytee soo dagaalamay, maxay haytee aanu abaalgudno. Waajib saarnaa baynu gudan, intii dhimatayna waajib saarnaabay gudantay. Intii in la taageero oo la garab istaago waa sax, laakiin
Dhaawaca inaynu sharafno oo karaamayno
Haa, ma jiro abaalgud, ma jiro, no abaalgud. Nin walba
Ma kuwa dhaawaca?
Niyow.
Kuwa dhaawaca ma suuqaynu kusii degnaa inaadeen?
May, in la taageero taas waa muhiim, laakiin inaadeer
May, dhegeyso, mid baa jirta inaadeer. Horta bini aadanka sidiisaba waxaa loo sameeyey bilad sharafta, bilad geesiga, abaalmarinta. Waxaa weeye waxaa la yidhi faraska waxaa dhangada loogu dhuftaa inuu intiisa kasii dheereeyo. Haddaad maqaaxi soo fadhiisato oo aad cunno dalbato oo wiilka shaqaalihii cunnadii kuu keeno ama shaahii kuu keeno ama cabitaankii kuu keeno, inaad u mahadnaqdo, aad tiraahdo waad mahadsan tahay, because hadduusan asagu ka shaqayn lahayn meesha, dee waxaasi kuumuusan keeneen. Okay, raggani hubka kuu hayey uma haynin naftooda, uma haynin reerkoodana, uma haynin Dhulbaantoo dhan bay u hayeen. Hadduu naftiisa u hayey, kaara $1 milyan ama $2 milyan laga siisanayo, dee intuu iibsado in adeer ku raaxaysan lahaa. Laakiin sharafta iyo qiyaamka Dhulbahantuu u hayey oo ay halkaa ku ilaashanayeen oo weliba lacag ku bixinayeen oo ragga la jooga lacag ku siinayeen. Markaa nimankaa reer Agar iyo Barkad iyo Jaacsiyaad inaynu nidhaahno war waa raggii sharafta iyo karaamada lahaa ee hubka inoo hayay, idinku maxaad ku diidaysaan? Aniguba waa u ogolahay.
De maya, inaadeer, maaha, waad ku soo celcelisay, waad eg wixii mar baanu nidhi.
Ma dhahaano.
Waxaan ugu soo celceliyey waxaa arkay idinkoo xaqiraya oo leh kan lama
Cadboodo kelmad
Waxba xaqiri waxba
rigin, kani mar dambu yimid, kan xaggan uu ka baxay.
Ma Cadbooda ma maqasaan? Horta in lays sharfo, lays maamuuso, aniga lafteedu waa taageersanahay.
ਹਾਂਜੀ।
Reer Hagaroo oo dhanna dee kuwa mudne nin la yidhaha Bashiir Beyden oo korneyl ahaa baa horta aragtidaas kala Ilaaha u naxariista. Maanta ilaa iyo maalintuu dhintay ina magaciisa waa innagaa xusanno.
ਵੱਡਾ ਜੀ।
Aragtidaa uu lahaa uu ku mahadsan yahay, Ilaahina ha u naxariisto. Okay, aynu isu wada mahad celine oo aynu iswada xusne. Nimankii halkaa baabuurta dhigay iyo nimankii ilaaliyaba waa mahadsan yihiin. Kuwii iyaguna Bashiir Beydan la aqoontaa iyo kuwii ka darajaan ka sarreeyey oo maalintii dhawood lagu baxsaday ee markay dhuunay halkaa kasoo dhacdo ku oran qasharka inta loo keeno intuu dhegeysto oranaya waa dhuunta noocaa iyo noocaasa, waa in dhuunta nooca iyo nooca bartaa la geeyaa, oo injineerada ahaa ee qoraya habeen iyo maalin wax qoraya, kuwaasoo iyaga laftooda ma mudna in loo mahadnaqo garaad, oo waxa inaynu ku shaqeyno ee ay shaqeeyaan iyaguna sababayey oo waxaan oo dhan ka aqoon badnaa iyo xogihii ay isdhaafsadeen, kuwaas laftooda sooma mudna iyaguna. Wixii aynu isu wada mahadnaqno. Anu marka hore idinku darayo, anu waxaan aaminsanahay nin kasta oo reer Waqooyi Bari ah.
Absolutely. Absolutely, nin kasta oo shaqadiisa oo qabsaday oo halkaa yimid oo ka dagaalamay oo guul keenay oo maaragtay.
Ismuujiyey in loo mahadnaqo oo biladgeesiyeed la siiyo waa mudan tahay, laakiin raggii saa u dagaalamayay baaba laleeyahay waxba may ridin iyo waxba waxba may waxba ma dhicin iyo innagun baa layna duqaynayay iyo maxay tahay Libaax Solo waa wada aragtaaye.
War nimankaasi war nimankaasi shaqadoodii bay qabteen. War Cabdi Bood mid ma idin sheegaa. Cabdi Bood iyo Libaxa Solo mid ma idin sheegaa. Cabdi Bood iyo Libaxa Solo waa kaa qaadnay guro soo dhow.
Gureeya waa kaa qaadnay soo dhow.
Cabdi Bood iyo Libax
Waa dhammaantiin. Midda kale qofkan magala dagaalka sawirkan meesha saaran.
Mey wareedha midaan idiin sheega, Cabdi Bood iyo Libaaxo, war waa ciidanku iyo maxay tahay sarkaalku markuu wax barto waajibaad baa koraa. Ninka sarkaalka ah maalinka uu xerada tago ee tababarka ugu horeeya qaado baa waajibaad koraa. Nimankan waajibaadkoodii bay gudanayeen, waana ku mahadsan yihiin cilmigay barteen.
Garaad.
Cilmigay barteen ikaadi, cilmigay barteen iyo hubkay hayeen iyo dagaalka qaadeen, waajibaad baa sidiisaba koraa, waajibaad dalbaa koraa. Maxay tahay mid deegaana saas buu ku saaran yahay. Cilmigay barteen haddayna annaga noogu helin yay ugu helinaayeen? Ma bahashi bay Qudus bay ku xoreyn lahaayeen oo kaga dagaalami lahaayeen. Hubkan ay hayeen Soomaaliya waa wada haysatay iyo abaal isugu haya. Soo kuwan reeraha inala midka ahi ilaa maanta haysta ayagaan dowlad ahayn. Abaalkan ay dhulbaanta wada raadinayaan oo loo raadinaya maxay tahay? Raggaasi waa sharfan yihiin, ciidan bayna haayeen, waajibaad baana saarnaa, waajibaadkoodiina waa guteen. Bulshaduna sharaftaa iyo karaamadaa way u haysaa, waana lagu ixtiraamayaa. Waana sababta hadda aad aragteen ciidankaas xifrimaha jooga markuu magaalooyinkeena soo galayo, tuulooyinkeena markuu yimaado, ilaa islaanta baa u kacda, odaygaa u kaca kici waaye. Marka ilma areer waxaan ha wadwadinoo ha ku soo celinoo idinku xanuun iyo hadda caabuq iyo waa la dafiray, cid baa la dafiray, cidna maanu dafirin. Annaga waxaanu sheegnay dagaalkii halkaa ka dhacay hal eri buu ahaa, anaana erigaa idhi dagaalkaasina inaad bahashi layskuma rabin, BM layslama dhicin, mana jirin BM lagu dagaalo. Waa laga yaabaa dee in dee ninku goobta uu wax weyn tagay, laakiin dagaal BM laysku garaacay inaad
LC ugaas.
Ha.
Ma waxaan ku dhahay horta niyow, anigu sheekada sheeka ka duwan baan hayaa. Ma garanaysaa intii aan dagaalku dhicin dhowr iyo boqol iyo dhowr qof oo lagu dilay magaala gobolka Sool?
Haa.
Insha Allah bisha Ramadaan inta la gaadhay cadeymahoodii baa soo wada baxaya, qof kastoo qof dilay, reer kastoo la eedeeyey iyo cadeymahoodii oo dhan baa soo socda, ma garata?
Ma cid baa isku soo dhacdeen?
Manooga
Iskumaanaa soo dhicin, dhegeyso.
May garaad ma reer Dhulbaanta ka mid ah ma mayg baa maanta lagu qaatay?
Ma maamulka soo bandhigaya mise adiga? Maamulka waqooyi bari baa haya.
Aniga aniga Eeg, linkiga qaar in badan baan maxaan ku dhahay xogo badan baan ururinayay. Makhraatiyadeeda un baan la sugay, makhraatiyadeena waa soo helay, ma garata?
Waxaad adigu soo baadhaad soo wado
Oo dhegeyso.
Waa foosto, waa foosto.
No fosto wallahi.
Foosto.
No.
Garaad, Foostadaasi foosto fiican maaha ee ka fogaada.
Dhegeyso.
Waxaa ka fogaada.
Wallahi it's not fosto, wallahi billahi tallahi it's not fosto.
May garaad.
Cabdi Buuhoodlow.
Ah, waxaas wax fiican maaha.
Gaarigii tarasitaha ay berigii qaateen horta mayay gateen berigii ay xerada ka qaateen? Gaarigii xagee geeyeen berigii?
Midda kale gala dagaalka sawirkiisa meesha ka qaadada iyo nagu xanaaqin.
Gala dagaalka caawa wuxuu soo dejiyey sarkaal baaba'ayo dalkii baa joogay.
Horta laakiin Jamaal, ma maqlaysaa Jamaalow?
In sawirkiisa de meesha ka qaad kunaane.
No, dadka dadka la anu waxaa aaminsanahay aabalaha intaa dhahay suga, anu waxaa aaminsanahay Somaliland baa dishay, Somaliland baa dadkaas laysay, in intaa lagaga hadho, ma garata?
Maaha dagaalka
Maxaabiisna waa ka haynaa, waa isku dhamaatay.
Haa, exactly. Hadal kale oo intaa wixii ka sii ninka raaraadiya abwaag solo waa kaa qaaday. Intaa wixii ka dheer ninkii sii raaraadiya gurigiisu adabdaru fadhanaya. Intaa marka laga yaado Cabdibuhodlow, adiga barnaamijkaagina ina waa kugu taageersanay, Elsina waa anu waa kasoo horjeedaa, ma garat? Qodobna adiga waa kaaga horjeedaayo. Qodobka ah waxaa kaaga horjeedaa inaad reero gooniyo xustid. Dee nin waliba marka waxbuu la soo baxayaa, kadibna waa isku daalanaa haddii nidhaahno caawa oo dhan ay isu mahadnaqno, ma garatay? Nin walba dhibicdaada sheego.
Okay, day haddii qof
Dhegeysta.
Taytalkiisa lagu mahadiya ka waran, kii kaaraha hayay, kii BM-ka hayay, kii madaafiicda hayay, kii suuga hayay, kii 37-ka hayay, kii baroonka hayay, mid walba haddii meeshiisa lagu mahadnaqo.
Dhulbahante Dhulbahante hadduu abaal leeyahay, dhegeyso. Cabdi Buuhoodlow.
Intaasaan dhamaynaya.
Libax Soolow, ka warran asaga oo la yidhahda, ka warran ninka waa ku mahadsan tahay intaa qori baad keentay.
Maya, horta way fiican tahay, taasina way fiican tahay, laakiin waa ku daalanaa dee innagoo dhan shaqo aynu wada jir u qabanay. Baasha la yidhaahdo shinnidu horta waxaynu samaynay sida malabkuu macaan yahay, ma garat? Hadduusan kaba sii macaanayn horta saas ila macaan yahay, ma garat?
Anigu day waxaan hubka waaweyn waxaan usoo qabtay waxa weeye dagaalka marka la galo
Shinnida baynu ahayn, ma garat?
Bustayaasha keenay, ka war reerka bustayaasha keenay.
bilad Sharafta ninka ugu geesaysan baa la siiya.
Wareer ee gureeyiyees haya, war gureeyo reerkaas kusoo dhacdeena maanta may kasoo wada qaateen? Walaal, noo sheeg.
Ma reer bustayaal keenay baa jira?
Horta haddii Dhulbahanta abaal leeyahay oo nin abaal marin lahaa meeshii Ayuubka laga abaal marin oo abaal marin lahaa, adeer Darwiish Hawd baa la abaal marin lahaa oo la ogyahay wuxuu halgankii geystay. Marka Dhulbahanta abaal malanin, Dhulbahanta wax abaalay leeyihin ma jirto, ma garat? Ninka raggana
Wallahi horta gureeyo hadalka hadda kahor baa isku aragti halka ka dhacay.
Mujaahidkii reerka dhan.
Horta hadda kahor baa waxa noo yimi anagoo joognaa meesha la Nairobi, nin qalas oo soo dhaawacmay weliba lug baa markaa aduu ilaa Hindiya waxba lagaga qaban waayey. Marka aduu xoogaa dhuux baa lagu shubay iyo markaa xoogaa weli ma socon karo, laakiin galabgalabtaanka baabuurka kusoo qaadna waxaa keenaa xoogaa dhalinyarada u keenaa, ma garata?
Sax.
Marka mid Cumar Maxamuuda oo tusbax wata baa qolyo xaafadaayo Dhulbahante badan wuxuu habeen walba wuxuu kaga qayilaa hadda wallaahi qalaskana nimankaas uma tagaan. Wuxuu kaga qayilaa shaxdii habeenkii anaa dejiyey, qaabkee ku dejisay, waan dhigay. Horta in dadka kale u nugul lahay baan ogaaday. Wuxuu yidhi shaxdii intaan faal dhigay oo ii soo baxday oo aan qoray baa waxaan u diray qodhob iyo waan u diray xitaa kuwa Dhulbahantaa sheegi maayo, qodhob baan u diray..